Daawadayaal, waa 12-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey markabka shidaal baarista ka wada gudaha waddanka Soomaaliya ee ay leedahay dowladda Turkiga, kaasi oo dhameeyey howlihii shidaal baarista ee uu ka waday gudaha Soomaaliya. Waryahayga Cabdilcasiis Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta booqday markabka Soomaaliya ka waday baarista dhanka shidaalka ee laga leeyahay waddanka Turkiga, kaa oo soo gebagabeeyey sahmintii dhanka shidaalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kormeer ku tegay markabka ku howlanaa baarista shidaalka ee badda. Markabkan oo laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa si rasmiya u soo gebagabeeyey sahminta shidaalka xeebaha Soomaaliya oo uu bilaabay 15-kii Oktoobar sanadkii tegey. Madaxweynaha ayaa ku boogaadiyey howlwadeennada iyo bahda iskaashiga Turkiga dadaaladooda ku aadan sahanka shidaalka ee xeebaha Soomaaliya, wuxuuna muujiyey in natiijada baaristan ay wax weyn ka bedelayso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada dal. Tani waa guul muhiima oo muujinaysa yoolkeenna ah in Soomaaliya ay si buuxda ugu faa'iidaysato kheyraadkeeda una badasho fursado dhaqaale iyo horumar bulsho, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegay dusha sare ee markabka soo gebagabeeyey sahminta shidaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba ay hormuud u yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo. Markabka shidaalka Soomaaliya baaristeeda sameeyey ayaa la filayaa in uu ka baxo dekedda magaalada Muqdisho 15-ka bishan Juun, isagoona dib ugu laaban doono waddanka Turkiga. Muddo koobanna waxaa la shaacin doonaa xaaladda shidaalka baaristii Soomaaliya natiijadii ka soo baxday.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay faragelinta beesha caalamka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto.
Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaan la aqbali karin faragelin toos ah oo xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ay ku yeeshaan arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa loo diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo qayb ka ah xubnahaasi. Nuxurka warqadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka jiraan hay'ado dowladeed oo sharci ah, islamarkaana nidaamka loo abuuray C6+ uusan xilligan la jaanqaadaynin hanaanka shaqo ee hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa warqaddan waxa ay baaq ugu dirtay beesha caalamka, iyadoo ugu baaqday in wada shaqayntooda ay u maraan hay'adaha rasmiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka sharciga ah. Warqadda ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: C6+ waxaa la abuuray xilli Soomaaliya ay ku jirtay daciifnimo siyaasadeed oo aad u daran, markaas oo ka qaybgalka caalamiga ah loo mari jiray madal isu duwid ah, islamarkaana noqotay lagama maarmaan. Soomaaliya maanta ma ahan dal ku jira kala guur, waa dal madax bannaan oo leh hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya, hannaan dimuqraadi ah oo bislaaday iyo aragti qaran oo ku cad nabadda iyo sidoo kale horumarka. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan ajendayaal dib u habeyn ah oo dhammaystiran. Xaaladda cusub, sii wadidda C6+ oo ah qaab iskudubarid siyaasadeed oo dibadda ah waa mid duugoobay oo aan faa'iido lahayn, mana ahan mid la jaanqaadaya, ayaa lagu yidhi qoraalka, mabaadi'da waxwada qabsiga, is-ixtiraamka iyo sidoo kale waxwada lahaanshiyaha qaranka ee maanta xoojinaya xiriirka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxaa intaasi dheer, sii socoshadeedu waxa ay siinaysaa aragti marin habaabin ah oo ah in Soomaaliya ay weli ku hoos jirto hagid siyaasadeed oo dibadda laga hago, taas oo si xaqdarraha u wiiqaysa sharcinimada iyo bisaylka hay'adaha iyaga dimuqraadiga ah, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed, dowladda federaalku waxay u aragtaa C6+ qaab dhismeed duugoobay oo ujeeddadiisii asalka ahayd iyo caqligelnimadiisii aanay mar dambe qusaynin. Sidaa daraaddeed, waxaan ku boorinaynaa dhammaan bahwadaagta in Soomaaliya ay kala qayb galaan qaab dhismeed la aqoonsan yahay oo ka tarjumaya heerka aan hadda joogno, sida iskaashiga labada dhinac. Soomaaliya waxaa ka go'an in ay xirto Iskaashi wax ku ool ah oo ay la yeelato dhammaan xubnaha C6+ ee ku salaysan ixtiraamka labada dhinac iyo yoolalka la wadaago. Waxaan aaminsannahay in howlgallada kala duwan ay aqoonsan doonaan muhiimadda ay leedahay in la waafajiyo ka qayb qaadashada xaqiiqooyinka jira. Xubnaha beesha caalamka ee C6+ ayaa waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, Maraykanka iyo UK. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xaalad siyaasadeed ay ka jirto Soomaaliya, islamarkaana uu khilaaf sii xoogaysanayo u dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaasi oo ka dhashay arrimaha la xidhiira dastuurka, doorashooyinka iyo qodobo kale. Ma go'aan qar iska tuurnimo ah ayuu ahaa go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku joojisay faragelinta beesha caalamka ee Soomaaliya, mise mid guul u ah qaranka Soomaaliya? Warbixintan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo haya.
Dowladnimada Soomaaliya ma jirto xilli ay maanta kaga baahi badan tahay inay hesho madax bannaani siyaasadeed, waxaana jira guulo muuqda oo noo dhoweynaya rajadaasi iyo dhibaatooyin weli taagan, kuwaasi oo su'aal gelinaya hirgelinta hanka nagu jira. Warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee loo diray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waa farriin u roon dhagaha shacabka, maadaama la dhibsaday faragelinta shisheeye ee ka imaanaysa kuwa Xalana fadhiya. Dhinaca kale, warqaddan waxa ay muujisay dhiiranaanta hoggaanka dalka, waxaase tilaabadan lama filaan ee qariska tuurnimo u arka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka qaar. Kooxda C6+ waxaa la asaasay 15 sano ka hor, waana koox qaabaysa siyaasadda Soomaaliya xilliga kala guurka ah. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in kooxdan la asaasay xilli Soomaaliya ay ku meel gaar ahayd, siyaasad ahaanna jilicsanayd, balse hadda aanay Soomaaliya ka jirin marxalad ku meel gaar ah, sidoo kalena ay tahay dowlad madax bannaan oo leh hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya iyo qorshe qaran oo cad, kaasi oo la xiriira nabadda iyo horumarka. Marka si dhab ah loo eego xaaladda Soomaaliya, waxaa muuqata tillaabooyin hore loo qaaday, kuwaasi oo ay tahay inay hoos u dhigaan faragelinta shisheeye. Waxaase dhinaca kale aan la dafiri karin in Soomaaliya aanay weli awood buuxda u lahayn maamulidda xuduudaheeda bad iyo berriba, dhaqaale ahaan shisheeyuhu caawiyo, dowladnimadu ku dhisan tahay nidaamka qabaa'ilka, hogaamiyaasha siyaasadduna aanay weli u bislayn in khilaafka dhexdooda ay ku xalliyaan gogol Soomaali ay leedahay. Go'aanka dowladda Soomaaliya waxay dadka qaar u arkaan inaanu ka turjumaynin waaqica siyaasiga ah ee dalka, balse ay tahay tillaabo lagu yaraynayo cadaadiska beesha caalamka iyo faragelintoodaba. Waxaa la sugayaa jawaabta kooxda C6+ iyo tan mucaaradka, waxaase ay u badan tahay in beesha caalamka ay fursad siiso Soomaalida, lana eego qabsoomidda iyo natiijada shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ka qaybgalkiisa lagu kala qaybsan yahay. Dhinaca mucaaradka, waxay kooxda C6+ mar kastaa u tahay maxkamad ay u dacwoodaan si loo qabto hoggaanka markaasi talada haya. Waxaase la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa arrintan oo Soomaalidu ay dunida tusi lahayd inay xallin karto caqabadaha dhexdeeda ah, siyaasiyiintuna ay meel iska dhigi lahaayeen danahooda shakhsiga ah oo ay la imaan lahaayeen tanaasul iyo wadaninimo. Kooxda C6+ waxaa ku bahoobay dhinacyo shisheeye oo dana kala duwan ka leh Soomaaliya, waxaana ku jira kuwa qaybkaa dhibaatada muddada dheer ka jirta dalka, kuwaasi oo aan doonaynin xasiloonida iyo dowladnimo buuxda oo ay hesho Soomaaliya, halka kuwo kalena ay rabaan in Soomaaliya ay ka gudubto caqabadaha hor yaalla, islamarkaana u gudubto dowlad dimuqraadi ah iyo nabad buuxda.
Saraakiil ka tirsan ciidanka booliis militario ee xoogga dalka ayaa maanta waxaa seminaar aqoon kororsi ah lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Saraakiil xigeen ka tirsan guutada 23aad ee booliis militario ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta seminaar aqoon kororsi ah loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Waxaana isla maanta munaasabad dhacday lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Aqoon kororsigan oo dhowr toddobaad ka socday xerada Geetimir oo ah taliska guud ee guutada ayaa waxaa saraakiil xigeennada u soo xiray taliyaha guutada 23aad ee ciidanka booliis militariyo ee xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Aadan Jelle Cali.
Waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu ka mid ahaa Jenaraal Cabdulaahi Goodax Barre, xogayaha guud ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saraakiil ka tirsan guutada 23aad. Ujeeddada tababarkan ayaa ahaa kor u qaadidda aqoonta ciidannimo, tan hogaamineed iyo khibradda ee saraakiil xigeenada fursadda u helay qaadashada seminaarkan. Intii munaasabadda xiritaanka ee tababarkan ay socotay ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa iyo ka qaybgalayaasha kaleba. Xubnihii qaatay tababarka ayaa tilmaamay inay u baahnaayeen aqoon kororsigan, islamarkaana uu wax weyn uu ku kordhin doono waajibaadkooda qaran. Gaashaanla dhexe Aadan Jeelle Cali, taliyaha guutada 23aad ee booliis militariga ee ciidanka xoogga dalka, oo munaasabadda khudbad ka jeediyey, ayaa kula dardaarmay saraakiil xigeennada in ay ku shaqeeyaan wixii ay barteen, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan saaxiibadooda aan fursaddan helin.
Maanta waa maalin ka mid a maalmaha noloshiinna. Waa maalin aad imaadeen meeshaad shala joogteen meel yara ay ka wanaagsan. Cilmiga ma dhammaado. Maalin kasta waagii Ilaahay bariisiiyaba waxaad baranaysaa waxaad shalay taqiinay wax ka beddelan, ha ahaadaano dal, ha ahaadaano dad, ha ahaadaano waxyaabo kaloo lamid ah. Waxaan rabnaa waxaa la yidhaha cilmiga aad barateen inaad uga adeegtaan qaranka Soomaaliyeed, inaad uga adeegtaan bulshada Soomaaliyeed. Cilmigu wuxuu manaafacaad leeyahay markii adiga aad yani waxa la yidhaaho aada gaarsiiso dadka aad madaxda u tahay maanta ama biri aad u noqon doonto. Wuxuu manaafacaad leeyahay markii adi aad ka faa'iidaysato. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa aad barateen inaad uga faa'iidaysaan dadka aad xukumi doontaan iyo kuwa hadda aad xukuntaan, mustaqbalkiinana uu qayb ka mid a oo u noqdo fure. Warkayga waxaan kusoo koobayaa, niman dhallinyaraha tiin, dalkan wuxuu xorriyaddii qaatay 60kii. Xorriyadda waxaa gaarsiiyey oo soo halgamay dhallinyaro idin lamid ah. Maanta wuxuu dalkan ku jiraa gumaystihii lala dagaalamayey 60kii ay dhallinyartaas soo dagaalameen mid aan ka liidan ama ka daran. Waa argagixiso. Waxaa maalin kasta ummadda Soomaaliyeed dhibaato gaarsiinayo ilmo la soo siiyey tramadol, midna uu jirkooda ku jiro, midna uu jeebkooda ku jiro. Wiil yar ee tramadol lasoo siiyey daraageysan ee maskaxda laga qalday inuu qalqalgeliyo nafta iyo waxa la yidhaaho hantida iyo sumcadda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeedna wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan ka rabaa inaan khatarta cadowgaas aan ka hor tagno si waddankan u gaaro nabad iyo barwaaqo, dadka Soomaaliyeedna ay ugu noolaadaan nabaddaas iyo barwaaqadaas oo annaga aan ka midna. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Wax allaalo wax aad samaynayso, maalinta aad samaynayso, waa inaad u niyooto inaad Ilaahay darti aad u samaynayso. Ha ka raadin dan gaar ah. Wax kastood qabanayso u samey Ilaahay dartii, si daacadnimo ay ku jirto, wadaniyad ay ku jirto u samey. Waxaad ogaataa dalkan qof aan adiga ahayn ma laha. Qofka uu ka sugaayo inuu difaaco waa adiga. Guulaysta. Waxaan idinku dardaarmayaa ugu dambaystii inaad waajibkaad u dhaarateen aad uga soo baxdaan sida aad ugu dhaarateen, idigoo waxna aan ka bedelina.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in meelo badan oo ka mid ah xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Banaadir ay ka hirgelisay koronto lacag la'aan ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxmed.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa kormeeray xarumo kala duwan oo ay ka socoto hirgelinta solar systemka ama habka cadceedda looga dhaliyo korontada. Xarumahaasi oo ah xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarumaha waxbarashada iyo kuwa caafimaadka.
Wasiir Bidhaan ayaa booqday Jaamacadda Ummadda oo ka mid a meelaha barnaamijkaasi solar systemka laga hirgelinayo. Waxaa kaloo wasiirku kormeeray Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir iyo sidoo kale Isbitaalka Madiino oo ah goobaha oo ka mid ah goobaha laga hirgeliyey adeegaasi solar systemka, qaar kalena hadda gacanta lagu hayo. Wasiirka tamarta ayaa markii uu booqday goobahaasi waxa ay uga warbixiyeen injineerada hawshaasi gacanta ku haya iyo howlwadeennada kala duwan ee ka tirsan wasaaradda tamarta halka ay howshaasu marayso. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaystay kormeerkiisaasi, waxauna faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaraddiisa ee ku aadan helidda koronto lacag la'aan ah, gaar ahaan goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada.
Shaqadaasu waa hadaf dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ah in xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka Soomaaliya dhammaantood la siiyo adeeg koronto oo bilaash ah, oo lacagihii iyo kharashaadka kaga bixi jiray korontada si ay ugu horumariyaan dhinacyada kale ee ay uga baahan yihiin. Isbitaal Madiina oo hadda aan tagnay waxay nagu wargeliyeen inay bishii kaga baxdo lacag 28,000 oo dollara bil kasta korontada kaga baxdo. 28-ka kun ee dollar oo bil kasta korontada kaga baxaysa Isbitaal Madiina way u safe garoobaysaa, waxay ku horumarin doonaan adeegyada kale ee bulshada ay u qabtaan. Sidoo kale Isbitaal Banaadir intaa in la eg ama ka badan baa kaga baxda. Waxaa kaloo isna shaqadaas ka socotaayo safka ugu horeeya kaga jira Isbitaal Martini oo runtii isbitaalada ugu muhiimsan waddanka ka mid ah, oo ayna isticmaalaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda dhammaantoodba lagu daaweeyo, oo isagana korontada bilaashka ah haddii Ilaahay idmo laga hirgelinayo. Shaqadaas waxay dhammaan doontaa labada wiig, saddexda wiig ee soo socda bay complete garoobaysaa. Hadda iyadoo shaqadii dhexda looga jiraan tagnay. Marka shaqadaasu dhammaato, haddii Alla idmana, aniga iyo madaxda sarsare ee waddanka qaybo ka mida waa tegi doonaa, waana soo arkaynaa. Waxaa kale oo barbar socda oo xukuumaddan Dan Qaran hadafkeeda iyo go'aamadeeda iyo talooyinkeeda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay soo jeediyeen ama ay nagu amreen, iyada lafteeda aan wadnaa magaalooyinka waaweyn ee waddanka inaan ka hirgelino koronto si loo helo adeeg koronto oo jaban oo hooyada Soomaaliyeed ee carruurta haysata oo maanta aan iska bixin karin korontada qiimaheeda meelaha ugu raqiisaysan Soomaaliya 40 senti ay tahay, meelaha kalena ay kasii badan yihiin, in aan korontada qiimaha maanta Soomaaliya ay ka joogto magaalooyinkaas aan ka hirgelin doono. Waana gaari doonaa magaalooyinka dhammaan Soomaaliya oo dhan, laakiin hadda lix toddoba magaalo waaweyn baa laga hirgelinaya. Waxaan insha Allah rajaynaynaa magaalada Muqdisho oo ugu horeyn doonta in korontadu qiimaheedu qiimaha maanta lagu iibiyo haafkeed aan ka dhigi doono sanad gudihiis ama sanad iyo bar gudihii, haddii Alla idmo. Adeegaas korontadana marka uu qiimahaas hoos u dhaco, waxaa waddanka imaan doona oo kusoo dhiiranaya investors, warshadaa la keenaya. Maanta qiimaha korontada uu joogo lagama hirgelin karo warshado iyo xarumo waaweyn oo ama shaqo abuur laga sameeyo ama horumar iyo development waddanka u horseedaya. Insha Allahu tacaala hadafkayagu waxa weeye korontadana inay qiimo dhimis lagu sameeyo, koronto dadka gaari karta oo warshado waaweyn lagu hiigsan karana la helo ay soo gaadho, investmentiguna markaas uu noqdo dal la aamini karo oo la invest garaysan karo energygiisa iyo korontadiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan. Marka insha Allah shaqadaan markay dhammaato within 2-3 weeksna waa mar labaad baan idinla soo socodsiinaynaa. Waa mahadsantihin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Ardaydan oo imtixaanka u fariistay toddobaadkan bilowgiisii ayaa waxaa ugu dambeyn maanta oo Khamiis ah ay galeen maadadii ugu dambeysay ee imtixaanka. Waxaa sidoo kale goobaha imtixaanaadku ay ku soo gabagaboobeen maanta ka howlgelayay ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa la hadlay qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka uu soo idlaaday maanta.
Maantay Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo maanta fasalkii sideedaad imtixaanku u soo gabagaboobay. Ubadkaygii mustaqbalkoodii iyo rajadooda ifiso, tiradooduna ay gaarayso 41,639 arday, laguna qabtay 108 goobood oo kala duwan oo goobo waxbarashaha oo caasimadda gudaheeda. Taasi waxay muujinaysaa inuu kordhay tirirka tayada iyo tirada ardayda caasimadda inuu batay ayay taasi ka turjumaysaa. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana inay intaas ka bataan. Waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa ku mahadsan hooyooyinkii iyo aabbayaashii Soomaaliyeed iyo macallimiintii ku soo dadaalay ee gaarsiiyey 41,000 oo arday in tira ka badan inay maantay dugsiga sideedaadka inay imtixaanka inay gasho. Taas waxay taasina dareensiinaysaa ummadda Soomaaliya o dhan dareensiinaysaa in dadaal iyo juhdi ay bixinayaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo macallimiintu. Waxaan rajaynaynaa inay intaas ka sii bataan. Sidoo kale, anoo ka faa'iidaysanaya farriintan, waxaan farriin u soo jeedinayaa ardayda geli doonta imtixaanka fasalka 12aad inay u hoggaamsamaan awaamiirta wasaaradda waxbarashada, inay ka fooljignaadaan waxyaabaha keenaya inay qaladaadka, ay si fiican u dhegaystaan mar iyo lababa, si fiican inay u dhegaystaan fariimaha wasaaradda waxbarashada ee ka turjumayso qofka ardayga inuu u hoggaansamo awaamirtaasi, ka turjumayso in imtixaankiisu wax noqonaya hadduusan ka jawaabin fariimahaas uu ku dhaco, fariimahaas iyo dignimahaas uu si fiican u dhegaysan. Intaas kadib waxaan Ilaah subxaana wa tacaala u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan sidaanoo kale in ka badan 50,000 ama 60,000 inaan ugu dabaaldegnaa Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka iyo dadka. Waxaan leenahay dhallinyaradaas maantay fasalka sideedaad ka gudubtay, ha ku harina waxbarashada, hayaanka waxbarashada ku jirtaan, meeshii koowaad ha ku jirtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan ilaa dugsi sare ee jaamacad aadaan. Dalkan cidna uma maqna, cidna uma maqna. Adinka ayaa mustaqbal iyo jiil u ah. Dadaal iyo rajo iyo diila muujiya. Waxaan Alla ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalkan iyo dadkan wax ku soo kordhi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda ayaan eegeynaa. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay diyaarad ay saarnaayeen in ka badan 240 ruux oo ahayd diyaarad rakaab ah kuna dhacday waddanka Hindiya. Waryahayga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa qodobkan inoo haya.
Wararka ka imanaya dalka Indiya waxay shaaca ka qaadeen in dayuurad Air India ah oo flight lambarkeedu uu ahaa A1171 oo ay ahayd inay ka soo kici tinto waddankaasi Indiya oo ay 6:25 ee subaxnimada Khamiista ay ka soo degto garoonka Gatwick ee ku yaala dalka Ingiriiska, in diyaaraddaasi ay dhacday 5 daqiiqa kadib markii ay ka kacday halka galbeedka Hindiya ku taalla ee lagu magacaabo Axmedabaad. Flight number A1171 Air India waxaa saaraa dad gaaraya 244 oo 232 ay rakaab ahaayeen, 12na shaqaalihii ka shaqaynayay. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Indiya afhayeen u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday dayuuraddu markii ay kacday 5 daqiiqa kadibba inay ku dhacday goobo dadku ay degan yihiin. Qolyaha gurmadka oo qaybo kala duwana ayaa ku baxay aagga, sida ay wasaaradda dhinaca saadaasha hawadu ay sheegtay ee dalkaasi Indiya. Wasiirka saadaasha hawada Indiya ayaa ku tilmaamay arrin naxdinteeda iskale, isagoo tacsi u diray guud ahaanba dadka ay dhiiladu ka soo gaartay dayuuradda ku dhacday goobaha dadku ay degan yihiin. Weli lama oga xaaladuhu sida ay yihiin, laakiin wasaaradda saadaasha hawada Indiya waxa ay sheegtay inay xogta ururinayaan oo ay aakhiritaanka ogaanayaan marka la fiiriyo sida ay wax noqdeen iyo sababaha dhalin kara in diyaaraddu markay kacday markiiba ay dhacdo. Afhayeen u hadlay garoonka Gatwick ee ku yaala magaalada London ayaa waxa uu sheegay in la filayey flight number A1171 Air India in uu ka soo dego ama soo caga dhigto garoonka Gatwick ee magaalada London saacadda subaxnimada Khamiista 6:25, laakiin taasi aanay suurtoobin. Marka la fiiriyo xaaladaha guud ahaanba ka jira, waa arrimo cusub oo saaka dhacay oo aan weli faahfaahintooda lahaynin, laakiin Air India maamulkeeda sare waxa uu shaaca ka qaaday in uu soo gudbin doono guud ahaanba xogta markay ururiyaan diyaaradda kicitaankeedii, 5 daqiiq kadib dhicitaankeedii iyo waxa loo nisbayn karo in dayuuraddaasi dadka intaa la eg ay saaraayeen ay markaasi 5 daqiiq kadib ay soo dhacdo. Wixii warar ah ee ku soo kordhay guud ahaanba shilka dayuuradeed ee Air India ee ka dhacay galbeedka dalka Indiya Wararka kale ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga Amerika.
Wahagaag daawadayaal, mar kale waxaan eegeynaa qodobada kale ee dibadda, waxaana ka mid ah dowladda Maraykanka waxa ay ku dhawaaqday inay xirayso safaaraddeeda ay ku leedahay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Mar kale Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa qodobkan inoo soo koobaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in ay shaqaalaha aan muhiimka ahayn ay ka rarayaan qaybo ka mid a safaaradooda magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaqna ay xirayaan. Arrintaasi oo soo korortay kadib markii la dareemay xiisad inay jirto dhinaca Eeraan ka imanaysa, taasoo ka dambeysay markii Israa'iil ay sheegtay inay weerar ku qaadayso bartilmaameedyo ku yaalla waddankaasi Eeraan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay shaqaalahooda jooga waddamo kale oo ku yaalla gobolka gacanka oo ay ka mid yihiin Kuweyt iyo weliba Baxrayn, iyaga laftooda in loo digay oo loo sheegay inay isaga baxaan iyaga iyo weliba qoysaskooduba guud ahaanba aaggaasi oo cabsi xoogla laga qabo. Dowladda waddankaasi Israa'iil ayaa dhowr jeer waxa ay ku goodisay ama ku hanjabtay inay weerari doonto goobaha militariga ee dalka Iiraan, taasoo Ameerikaanku wax badan uu ka hadlay oo uu sheegay inaan la yeelin inta wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan ay socdaan. Laakiin waxaa ka dhaga adeegay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Telefoonka ayaa 40 daqiiqa waxaa ku wada hadlay madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, laakiin hadalkoodu wuxuu u muuqday mid xiisad leh, taasoo loo arkayey dowladda Israa'iil inay ku adkaysanayso inay weerar xoogla ku qaado marka la fiiriyo dhinaca waddankaasi Iiraan. Wadahadalkii u socday Iiraan iyo weliba Maraykanka ayaan weli waxba ka soo bixin, iyadoo dhowr jeer laysku arkay magaalooyinka Rome iyo Masqad ee dalalka Cumaan iyo Talyaaniga. Laakiin iyadoo arrimahaasi jireen ay jirtay warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay ee dhinaca atomikada oo sheegtay inay hayaan xog ku saabsan Iiraan inay xoojinayso yuraniyamkeeda hubka markaa nukliyarkana ay samaysanayso. Dowladda Iiraan falka hay-addaasi waxay uga jawaabtay mid beena oo la dhoodhoobay oo ka imanaya dhinaca dalka Israa'iil. Xaaladaha ka jira gobolka gacanku ma wanaagsana marka la fiiriyo sida Israa'iil ay u wajahayso oo ay u hanjabayso inay weerar ku qaadayso dowladdaasi Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday weerar kasta oo ka yimaada dhinaca waddanka Israa'iil inay cawaaqib xumo ay mudan doonaan iyagoo Israa'iila iyo weliba goobaha kale iyo saldhigyada Ameerikaanku uu ku leeyahay guud ahaanba gacanka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse isha ayaa lagu hayaa mar walba iyo arrimuhu siday isu beddelaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada ee Waqooyiga Amerika.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa ay warkooda idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.